Munaasabadani oo uu kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxa ay ahayd mid lagu maamuusayay maalinta shaqaalaha adduunka. Munaasabada ayaa intii ay socotay waxaa dadyowgii ka hadlay ay kasoo jeediyeen hadallo wax ku ool ah muhiimadda ay leedahay maalintani. Ugu horeyn, Maxamed Nuur Diini oo ah wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha Galmudug iyo xildhibaan Salaad Axmed Caynte oo munaasabada ka hadlay ayaa waxa ay ka hadleen muhiimadda ay leedahay maalintani oo guud ahaanba caalamka laga xusayo, waxayna xuseen in shaqaalaha dowlad goboleedka Galmudug ay yihiin kuwo aada u yar, wixii haatan ka dambeeyana ay Galmudug ku dadaalayso tayeyntooda.
Sidaad la socotaanba, shaqaalaysiinta waxaa ka horeyda sharciyaddii shaqaalaha in la helo. Waxaa noo suurtagalay in sharcigii shaqaalaha rayidka iyo sharcigii guddiga komishinka wasaaraddu ay soo diyaariso, kadibna golaha wasiirada horgeyso, falilaahi alxamdina sidaa lagu ansixiyo. Si sharciga shaqaalaha marka la helo ayaa shaqaale imaan karaa. Sharciga guddiga komishinka ama guddiga shaqaalaha rayidka kadib markii la dhammeeyey, si official ama si maaragtay muxuu ahay aan qarsooni lahayn ayaa loo bandhigay shaqaalaha rayidka. Tartankiina waxaa ku guulaystay rumaantii xubno aan dhihi karno aqoontoodii kartidooda Galmudug way ku mateli karaan.
Qofba meel baa xanuuntee, waxa ay xanuunaysa aniga maantay Galmudug shaqaalaheedu inuu yar yahay, in muxuu ahaa aanay haysan waxa shaqaalaha adduunka haystaan. Shaqayarida ka jirta awgeed ayuuna u yaraaday. Ay yar tahay dowladdeennu da'da ay jirto. Had iyo jeeraale dowladdeennu intaa tamarteedu la ekaato ayaa shaqaalaheeduna la ekaanaya. Dowladdeenna intay dhaqaalaheedu la ekaato ayaa shaqaalaha dhaqaalihiisu la ekaanaya.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo munaasabada soo xiray ayaa waxa uu hambaliyeeyey dhammaan shaqaalaha Soomaaliya meel kastoo ay joogaan.
Dadkaas ayaga ah runtii waxaa ku jira dad badan oo volunteer kusoo shaqeeyey oo maaragtay waqtigooda maaragtay si fiican ugu hora Galmudug, iyo dad maaragtay cusub oo hadda la qaatay. Hadda guddigii shaqadii shaqaalaha waa la qoray. Waxaan rajaynaynaa laga bilaabo 1da May oo maanta ku aadan in maaragtay imtixaanaad la geli doono, wasaarad walba shaqada shaqaale cusub qaadan doonto, shaqaalaha la badin doono. Ugu yaraana sanadkan sanadkiisa waxaan rajaynayaa 10,000 ka badan oo shaqaalaha annagoo leh inaan isugu imaan doono halkan oo isku wareysan doono. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa maaragtay dadkii xafladan soo abaabulay iyo intiin kasoo qayb gashayba. Waxaan leeyahay guul wacan waaye, hore ha loo socdo.
Iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ay fasaxeen shaqaalaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn, ayaa guud ahaanba caalamka waxaa laga xusaa 1da Mey, maalinta shaqaalaha caalamka. Nuuriya Cabdirasaaq Xaaji, warbaahinta SBC, Cadaado.